Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, oo markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda amniyo khilaafka ka soo cusboonaaday marinbiyoodka Baabulmandab iyo Badda Cas, ayaa sheegay in arrintaasi ay khatar weyn leedahay, haddii aan deg deg wax looga qabanna ay ka sii dari karto xaaladdu. Waxa uu sheegay wax kasta oo marinbiyoodkaasi ka dhacayana in loo aanaynayo inay salka ku hayaan dagaalka Gaza iyo xasuuqa axmaqnimada ee Yuhuuddu ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti waxa uu sidoo kale xusay in dalkiisu uu u arko ficilada weerarka ee samaynayaan Xuutiyiintu inay yihiin kuwo falcelin u ah xasuuqa lagu hayo Falastiiniyiinta Gaza, weeraradana aanay joojin doonin buu yidhi Xuutiyiintu ilaa xabajoojin rasmiya laga hirgeliyo Gaza. Haddii xabajoojintaasi laga hirgeliyana aanay jiri doonin wax dhibaato ah oo kasii dhaca marinkaasi muhiimka u ah dunida. Waxa uu iftiimiyey ra-iisul wasaare Kaamil inaanay wax xidhiidha oo fiican aanay ka dhaxaynin dowladda Jabuuti iyo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, balse runta meesha taalla ay tahay inay isku xidhan yihiin arrinta Falastiin iyo marinbiyoodka muhiimka ee Baabulmandab. Waxa uu ka badheedhay ra-iisul wasaaraha Jabuuti oo uu caddeeyey inay ka dowlad ahaan ay si weyn u taageersan yihiin Falastiin, dalalka Muslimka oo dhan ay si weyn uga cadhaysan yihiin gardarrada ay Israa'iil ka wado marinka Gaza. Master Cabdiqaadir Kaamil Maxamed waxa uu intaasi ku diray in dowladdiisu ay cabsi weyn ay ka qabto in dagaal dhex maro Maraykanka oo saldhig militari kula Jabuuti iyo kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, haddii xiisadani ay sii socotana ay saameynba weyn ku yeelan doonto gobolka. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Jabuuti caddeeyey in dowladdiisu ay xidhiidh ay la samaysay kooxda Xuutiyiinta, ay ku wargeliyeen inaanay wax gantaalla ah ku soo tuurin dhanka Jabuuti, iyaguna ay u ballan qaadeen Xuutiyiinta inaanay wax weeraray kaga iman doonin dhanka Jabuuti iyo saldhigyada ciidan ee Maraykanka iyo reer galbeedku ku leeyihiin Jabuuti. Wuxuuse ku tilmaamay Xuutiyiinta Yemen inay yihiin koox madax adag oo keliya dhegaysta ajaanibka la shaqeeya, waa siduu hadalka u dhigaye, ka dowlad ahaanna aanay wax xidhiidh oo fiicani aanay ka dhaxaynin, maadaama oo Jabuuti ay si weyn u taageerto xukuumadda sharciga ee Yemen ka jirta. Waxa uu intaasi ku daray ra-iisul wasaaruhu in dowladdiisu ay sidoo kale Maraykanka ku wargelisay inaanu wax duulaan iyo weerara ku qaadin Xuutiyiinta Yemen, balse aanay kalsooni badan ku qabin buu yidhi. Halka sidoo kale haddii weerarkaasi Maraykanku uu dhacana in kooxda Xuutiyiintu iyaguna ay waxyeeleyn karaan garoonka diyaaradaha ee Jabuuti iyo meelo kale oo ka mid ah dalkaasi oo muhiim ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jabuuti waxa uu shaaca ka qaaday in dalalka kale ee gobolka aysan qayb ka ahayn isbahaysiga Maraykanku uu sameeyey ee ku saabsan in la sugo amniga maraakiibta ganacsi ee ka socdaalaya Baabulmandab iyo Badda Cas, isagoo sababtana ku sheegay inay ka xun yihiin taageerada Maraykanku siinayo Israa'iil dagaalka Gaza, taasoo ay aada uga xun yihiin, qalad weynna uu ku tilmaamay. Maruu ka hadlayay ra-iisul wasaaraha Jabuuti dagaalka Gaza, waxa uu ku dhaliilay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ku fashilmeen inay isku raacaan hirgelinta qaraar xabajoojin deg dega oo ka hirgesha Gaza. Sidoo kalena waxa uu Maraykanka ku eedeeyey inay ishortaagay hirgelinta qaraarkaasi, taasina ay ka dhigan tahay buu yidhi in Maraykanku uu fasax u siinayo Yuhuudda inay sii wadaan duqaymaha iyo weerarada shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza. Dhammaan arrimahan oo dhan waxa uu ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed uu kaga hadlay waraysi uu siiyey BBC da, wuxuuna ku soo aadayaa xilli xiisad adag oo amni ay ka taagan tahay marinbiyoodka Badda Cas. Xuutiyiinta gacanta ku haysa qaybo badan oo ka mid ah dalka Yemen ayaa waxay bilaabeen ugaadhsiga maraakiibta ganacsi ay la xidhiidhinayaan Israa'iil ee adeegsanaya Badda Cas, iyagoo maraakiib dhowr ahna weerara ku qaaday, halka sidoo kale gantaallo ay ku tuureen caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv. Sababta ay Xuutiyiinta Yemen u samaynayaan weeraradan khatarna u gelinayaan marinbiyoodka Badda Cas ayaa waxay ku sheegeen inay ugu hiilinayaan shacabka Falastiiniyiinta ee xasuuqa lagu hayo, waxayna tallaabooyinkan Xuutiyiintu ay sameeyeen ay cabsi badan ku abuurtay maraakiibta ganacsi ee marinkaasi isticmaalaya. Cabdifatax Red, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.